Dunidu waxa ay dadaal ugu jirtaa xakamaynta isbeddelka cimilada oo loo sababeeyo dhibaatooyin badan oo haatan ka jira caalamka. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada uu saameynta ku yeeshay, islamarkaana dhibaatada ka dhalatay ee horseeday barakacayaal beeraley iyo xoololey isugu jira. Haddaba barakacayaasha Soomaalida, gaar ahaana kuwa ku sugan duleedka Muqdisho, maxay ka ogyihiin isbeddelka cimilada la sheego? Su-aashaas waxaa ka jawaabaya Cabdulaahi Maxamed Cali oo guddoomiye ka ah dallad ay ku mideysan yihiin ilaa afar xero barakac oo ku yaala duleedka Muqdisho.
Wallaahi waxaad ogaa kartaa oo hadda tusaale aan kaaga soo qaadan karaa, qof aan xalay carshadeedu say ahayd Ilaahay ogyahay ama aan carshayn, annaan hadda koob shaa haysan, wax soo socda Allahu aclam waaye. Taas waa cuntadii hadda heedaa ka maqan, xabad rootiya qoftii u gadda hadda abaal u gasha, wax maa doona Ilaaha og, Ilaahana kafaalo qaadi kara. Laakiin hadda dadkan waxay la daalaa dhacayeen digsiga iyo qaadada, kuwaasaa isgafeen oo iswaayeen. Haddii digsiga iyo qaadada ishelaan kadib waa dhihi karaan mugaas buushka bacan saarnaan rabaa. Ninka la yidhahdaa roobaa la filaa, muga xilli roobaadaa la galay, mugaas inay kusoo dhacdo waa macquul. Hadda qofta xataa $1 ama $2 u tuurta, waxay leedahay carsha haddaan ka soo gadho, qorya ka soo gadho, mataqaanaa jaabadhina ka helo, haddaan cawada ku carsheeyo subaxna ku quraacdo waa kafaayay leedahay. Maahina buushka xataa bacay saarato ku fikiroomaysa. Xataa markii roobku daato, biyuhu daadaana lagu leeyahay mugaas guddoomiye, maxaad bacan noogu raadi weyse, maxaad noogu yeeri weyse, maxaad u qayri weyse? Markaas kadib waa mugaas in hurdada laga kaco waa markaas. Maahina in haddan la yidhaha waxaa soo socda carshadii xala la cunaa la weysan yahay.
Dadka aqoonta u leh isbeddelka cimilada waxa ay sheegayaan in abaaraha iyo mararka qaar roobka oo aad u bata ay ka dhashaan isbeddelka cimilada. Haddaba barakacayaasha qaar ayaa ka hadlaya dhibaatooyinka ku kalifay in ay kasoo barakacaan deegaanadoodii.
Waxaan kasoo barakacay meel oo Bu'aala la dhaho, Bu'aala Jubbada dhaxaan kasoo haray. Waxaa meel oo intaasoo mitar u jir Jawaari la dhah oo yaan beero iyo xoolo ka tacbi jirin. Dhibka idin soo baxay abaara u batay wata dadkina waa is cun xoolihii dhinaca wixii yaroos haysata waa lagu sii cunaa, wixii abaarihii yaa batay dadkii waa lagu sii cunaa, xoolihii yaa kuwii dhinaca waa lisleh waa lagaa sii qaadanaya. Dhib aan meesha noogu soo qabtay. Hadda waxaan joogaa sanadaan joogaa meeshaan, afar cunugaan la imaaday.
Waana saameeyeen xoogaa, xoolaha waa naga dhamaadeen, waa ku wareernay, biyo la'aan xataa waa arag dareennay. Marka waa ka fursan weyne inaan magaalada weyn soo galno.
Waxa ugu weyn biyo la'aanta ay soo barakiciyeen mise?
Biyo la'aan iyo xoolihii naga baaba'ay iyo anagoo ku noolaa weyne meeshii.
Imise neef camal aa haysateen kahor abaarta?
Wallahi xoogaa noo ahaay, xoogaa noo ahaay, kontomeey waa noo gaaray, laakiin waa baaba'een.
Abaartaas aad iyo aad ayay noo saameysay, weliba xoolaha, beeraha, maaragtay aad ay u saameynaysaa. Maaragtay waa aragtay, abaar waxba reebi mayso.
Xoolihii maxaa idinkaga haray?
Xoolihii wallaahi ayagoo bakti bilaabay oo maaragtay rafaadsan ayaa haddana laga soo kala cararay.
Nasre Faarax waxa ay guddoomiye ka tahay mid ka mid ah xeryahaas afarta ah ee ay ku jiraan barakacayaasha kasoo cararay abaarta kula habsatay gobolada. Waxay ka waramaysaa dhibaatooyinka ugu badan ee marka cuntada iyo biyaha laga soo tago haysata barakacayaashu.
Walaa xaaladooda dadkaan qaar waxaa jirta badan aan dabkaba shidan karin, saddexda waqti iska dhaaf aan hal waqti shidan karinaa jiro. Ayaga dhexdooda wax isla cuncuno, kiilo bariis qofka helo qofka kaloo walaalkiis waa la cunaa, sidaas waa iskugu soo dhawaan. Laakiin wax dad waxaa jirta xataa ilmahooda ka baahan yihiinoo mararka qaarkood cunugii oo oynaya arkaysid baahi darteed. Marka alxamdulilah, kolley xabadi kuma kor dhacayso, laakiin dhibaatooyinka kaloo nolol maalmeedka waa la iska qabaa.
Dadka cilmiga u leh isbeddelka cimilada ayaa sheegayay in roob li'ida iyo kulaylaha dhowr sano qaata uu sabab u yahay isbeddelka ku yimaada cimilada, taasina sababtay in dad badan kasoo barakacaan deegaanadii ay kaga noolaayeen gobolada dalka.